Maanta waxaa miiska noo saaran laba tababare waaweyn oo kubadda cagta maqaam sare ku leh, Josep Pep Guardiola versus Carlo Ancelotti. Waa laba tababare oo wada taqaanaan, faahfaahin uma baahna. Marka labadaas tababare oo ah laba tababar waaweyn, weliba si haddii loo fiiriyo lid isku ah la dhihi karo. Carlo Ancelotti oo caan ku ah difaacashadiisa oo daran iyo counter attackiisa, iyo Pep Guardiola oo caan ku ah kubadda ku dhisan in gadaal laga soo bilaabo oo passka iyo positionka in laga haysta aggressiveka. Marka saaxib, muuqaalka share noo dhe, like noo saar, aad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad oo ah tacticada, qofba tactic u isticmaalaa, tacticadooda maxay tahay? Waa Ancelotti wuxuu ku fiican yahay tacticada isbedesho oo ah flexible-ka. Asoo kulankii hadda soo dhiilay kulan weyn, tusaale Bayern mise Barcelona camal mise Man City meelahaas soo dhiilay oo positionka laga haysto 70 mise 68 camal laga haysto, ayaa waxaa laga yaabaa kulanka soo socda ilmo yar oo naflan inuu dheelaa La Liga positionku ka haysanaa. Waa ogtahay kulankii hore Bologna laga haysta difaaca ku jiray, kulankan asaa weerar difaac laga galaa Bologna haysanaa. Marka taas tababaryaal badan oo ku fashilmay, aadaan u adag tahay inaad samaysid shaxdan maanta difaac gal, beri weerar dhiil, waa adag tahay oo isbedeleysa. Dhinaca kale Guardiola tacticadiisa waxaa waaye rotation waay. Sida hadda tusaale Premier League isagoo tartamaayo, horyaalka hogaanka hal dhibac le ku hayo oo xilli xun la maraya, xasaasi oo xasaasi ah, toddoba isbedel inuu shaxdiis ku sameeyo aad ay u adag tahay in lagu dhiirido. Marka geesi waaye oo rotationka ku fiican, iyo wuxuu kaloo dheeryahay new formation inuu abuuro oo ah tusaale false nine uu kusoo dhiili jiray, uu soo caan bixiyey false nine in la isticmaalo, uu soo caan bixiyey oo kaabo badan hata uu kusoo qaaday. Marka ayaa kooxaha qaar hataa inay bilaabeen, haddana mar dambe uu shaqeeyey waa iska dhaafeen, laakiin asugu u shaqeeyey. Haddana tusaale sida camal wuxuu wadaa formationkan oo duwahan dhexda uu galaayo. Hadda Liverpool camal Arnold booska si fiican uu soo baxay, gool badan uu ka caawiyey, waa ku heshay. Arsenal Zinchenko si fiican uu caawiyaa booskaas, waa caawiyey formationkaas. Marka formation badan oo soo saaraa, marka wax soo saar uu leeyahay dhankaas markii loo fiiriyo tacticada, ninkan flexible waay. Qodobka labaad, maamulidda ciyaartoyda. Qolka labiska sida ciyaartoyda loo maamula muhiim ayay ka tahay meeshaas. Ninkan ay dhahayaan Carlo Ancelotti waxaa aad iyo aad ugu fiican yahay maamulidda ciyaartoyda maqaamka sare leh. Ciyaartoyda waaweyn inuu maamulo aad ugu fiican yahay, uu jawi degan u abuuro. Qolka labiska waa meesha ugu fiican oo ciyaartoyda laga soo maamulo. Ciyaartoyga haddii meeshaas happy uu kusoo yahay oo laga soo diyaariyo garoonka, in wax fiican sameeya laga filaa, laakiin ciyaartoy meesha buuq uu furan yahay, garoonka wax fiican lagama filaya. Marka Ancelotti meeshaas aad ugu fiican yahay, master uu ku yahay. Guardiola waa loogu fiican yahay. Ciyaartoyda waaweyn Guardiola waa isku soo dhici jireen, laakiin Ancelotti wuu maamulay, sida Cristiano Ronaldo, Kaka iyo Zlatan Ibrahimovic oo kulli ah rag kibrani ay sanka ka hadlaan uu soo maamulay. Marka meeshaas Guardiola saaid loogu fiican yahay, waxaa master ku ah Ancelotti. Isla dhinaca kale Guardiola wuxuu ku fiican yahay inuu soo saarto da'yar sida Lionel Messi, Sergio Busquets iyo Philip Foden oo Man City ah iyo Kimmich oo Bayern ah. Soo saaridda waxaa aad master ugu ah sidoo kale ninkan ay dhahayaan Pep Guardiola. Marka ciyaartooy inuu soo saaro ku fiican yahay, laakiin ciyaartooy waaweyn maqaam sare la maamulkooda waxaa ku fiican Ancelotti. Carlo Ancelotti waxaa kaloo aad ugu fiican yahay dhisidda shakhsiyadda ciyaartooydu dhisaa. Waa nin dhisa shakhsiyadda ciyaaryahanadu soo dhisaa. Ciyaartooy waxba ahayn oo iska jooga normal iska shakhsiyadiisa inuu dhiso, niyad uu soo dhisay, uu soo kala kiciyo. Ciyaartooy badan oo laga yaabo keed inay iska hayaan mise u niyad jabsanaayeen, shakhsiyadooda inuu soo dhiso, uu soo aadiyo, soo abaabulo, waa samayn kartaa uu leeyahay, ma fahantay? Kawaal aabihiis asoo, ma fahantay? Marka ninkaas waxyaalahaas ku fiican yahay. Cunugan hadda Rodrigo ay dhahayaan, Viniciuskan hataa waa khaleysnaa Ancelotti markuu imaanaya saamay ahayn, shakhsiyadooda lasoo dhisay, ma fahantay? Marka shakhsiyaddii muhiim waaye iyo qolka labiska in ciyaartooyda laga soo dhiso wax weyn ay ka qaadanaysaa. Ciyaartooy environment haddii uu happy uu ku yahay, wax badan oo happy ku noqonaa. Marka Ancelotti shakhsiyadda ciyaartooydii waxyaalaha lasoo dhigaayo aad ugu fiican yahay. Midda kale, Carlo Ancelotti waxyaalaha cajiibka uu leeyahay waxaa kamid ah degenaansho. Tababaraha inuu degenaansho leeyahay aad ayay muhiim u tahay. Tababaraha ninkan ay dhahayaan Carlo Ancelotti deganaashihiis inaba caadi maaha, cajiib waay. Waxyaalaha tababaraha laga rabo oo loogu baahan yahay waxaa kamid ah deganaashadaas. Ancelotti xaaladaha ad adag, high situation pressureka xitaa deganaantiisa caadi u dareemaya, qof degan waaye, tartiib isma wala. Asagoo laga yaabaa goolal badan lagu leeyahay, final camal ay tahay, cup weyn la dheelayo, aa ka dareemayni xitaa. Halka Pep Guardiola xilligaas camal madax xanuun iyo pressure iyo camera xitaa lagu qabto, stress iyo adduun dhan asaa dhalay. Marka deganaashadaha oo qofka xilliyada kulamada waaweyn oo aad ku adag waxaa ku fiican Ancelotti, aad ugu dheeray meeshaas. Marka Guardiola dhankaas waa lagu fiican yahay. Xilliyadaas camal Guardiola waa isku furaa, buuq adduun dhan asaa dhalay, aabihiis hooyadiis Guardiola laga keenay waa is leedahay. Qodobka kale oo Guardiola ku fiican yahay waxaa waaye build teamka in lasoo dhiso oo laisku soo diyaariyo, laisku soo aadiyo, mustaqbal ahaan for future in loo dhiso waxaa aad ugu fiican Pep Guardiola.
In Ancelotti waa loogu fiican yahay, sababtoo ah xilligan hadda la joogo Ancelotti Champions League uu dheelaa, waa qaadaa Real, sax waaye, uu fiican yahay. Laakiin Barcelona xaalad ay ku jirto horyaal inay ka qaado waxay tusaysaa Real weli daciifnimo inay ka jirto oo Real wax weyn ay meesha ku haynin. Real haddii koox fiican ahaa lahayd oo isku soo aadisnaa lahayd oo diyaarsanaa lahayd, waxaan ku caddaynaa inay La Liga qaadi lahayd oo hogaanka Barcelona ka hayn lahayd. Barcelona sanadihii ugu xumaay ay ku jirtaa oo horyaal laga qaadi lahaa ay kamid tahay sanadkan. Tababaryaalka waxyaalaha kale oo lagu qiimeeyo oo aadka loogu qiimeeyo waxaa kamid ah horyaalka ay dheelaan inay qaadaan, muhiim waa. Kooxahan gadaal uu kusoo dhisayo Guardiola oo build upkan gadaal kubaddan goosha laga soo bilaabayo, cilmi badana ku jiro. Goosh inaad kubadda kasoo bilaawdid, dhexda soo martid, tartiib isku soo haystid kubaddaas oo adi aa haystid oo ninkan aa ka ilaashatid, saaxiibkan aa gaarsiisid, muhiim waaye, aad ay u fiican tahay, waana lagu amaanaa. Guardiola ku fiican yahay. Waxay ka caawinaysaa kow ballan ay wadataa kulanka xigay inaad wax samayn kartid kulankan xitaa haddii lagaa badiyo. Marka Champions League buu bax iska waaye, marmar adoo oo fiican aa lagu reebi karaa. Marka Champions League asla dhan kulan yarba kulan. Marka horyaalka laiskugu qiimeeyaa. Marka horyaalka koox soo dhisid, markii la koox laisku soo aadiyo, laisku soo dibirido, mustaqbal ahaan loo diyaariyo, koox weyn oo laga cabsanayo ay noqoto, Guardiola ku fiican soo dhisitaankaas. Ancelotti camal wixiis inuu xumeysto oo isku aadisto, difaac gal, counter attack samaysu uu leeyahay oo sanadkan cup uu ku qaado, wuu ku samayn karaa, laakiin ma kuu samayn karo mana kuu ballan qaadi karo xilli ciyaareed soo socda waxaasaa qaadi rabaa, saasaa dhicaysaa, waa ay arkaysaa, waxaan cadaa sameeyey oo macnaha ficil ah ma ku samayn karo. Af inuu ku dhawaa laga yaabo ku bootay waa sameynaa, laakiin iyadoo ficil ahaan ma ku tusi karo bandhig. Hadda horyaalkan socod camal, tusaale Manchester City hogaaminaysa, Arsenal waa ka qaadi kartaa, waa laga qaadi karaa Man City. Arsenal hadday qaado xitaa, qof kastoo naga mid ah 90% wuxuu sii qiyaasaa Manchester City horyaalka soo socda inay tartamaysa. Yaa la tartamaya la isweydiin waya. Laba kooxa ma la tartami doonto mise hal koox? Liverpool miya? Man U ma soo fiicnaa doonta? Liverpool ma fiicnaa doonta? Arsenal ma fiicnaa doonta? Waa isweydiinaya. Chelsea ma fiicnaa doonta? Laakiin Man City waa sii caddahay, macnaha hora loo soo diyaariyay, qorshe waay, plan waay. Marka dhinacaas planka oo preparing teams for future waxaa ku fiican Guardiola. Pointigaas clear waay, aad iyo aad Guardiola ugu fiican. Tababarooyinka lagu amaano kamid yahay, weli waxyaalaha sharaftiisa kor u qaada kamid tahay. Marka saas camal inuu kaa dhigo Ancelotti saaid ay u adag tahay, cilmigaas ma laha. Hadda waxaa isweydiinaysaa kooxahooda sidee u dhiilaan. Ancelotti kooxdiisa waxay u dheeshaa difaac inay ka xirato, counter attack uu soo qaado, finishingkiina la hubo, macnaha ay dhamaystir fiican leedahay. Difaacu kaa xirana, gadaalu kaa istaaga, counter attack kugu helo, wuu soo ordaa, counter attack maahano ma la cunayaba, dhamaystir fiican uu kasoo dhisaa meeshaas kooxdiisa, intaasoo kasoo diyaariya. Pep baa noo soo haray meesha. Marka kooxaha opposite isku yihiin, waa isku soo horjeed camal ay u dheelayaan. Pep kooxdiisa waxaababa pressing ay kugu sameynay, quick passing ay leedahay iyo aggressive attacking, saasay kusoo weeraraysaa. Marka ninkaan gadaal uu xiranay, ninkaan weerar uu soo qaadaa, farqigaasa udhexeeya labadooda. Su-aasha ah labadan tababar yaa fiican waxay hoos imaanaysaa marka shakhsiyada qofka adiga go'aanka gaari karo, sababtoo ah adiga waxaa laga yaabaa qaab difaacad inaad jeceshahay, lagu soo weerar aad difaacatid oo counter attackaas inaad ku haysto ku raaxaysanaysa laga yaabaa. Qofna la weerar dhan ma raba, maanta dhan inuu wax saarnaado rabaa. Marka ani camal kubadda high pressingka jeclahay oo in la kuuso, wax la weeraro, intii aan lisoo weerara inaa wax weerara jeclahay. Marka saas camal haddii aad tahay team Pep waa tahay. Haddii inaad difaacatid, lagu soo weerar arabtidna, waxaa noqonaysa Ancelotti. Saaxiib yaal, aad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa ugu soo hadlaa shaxda isku dhafka ee Real Madrid iyo Manchester City kulanka Champions League briwa. Waan kusoo hadli doonaa insha Allah, waana soo dhigaa. Saaxiib, comment waxaa iigu reebtaa labada ciyaartooy ama labada tababare ee ay jeclaa lahayd inaan isbardhig kusoo sameeyo. Qaybta commentiga ugula wadaag. Aad aa umahadsantahay.